Banaanbaxyo xoogan ayaa ka socda magaalada Minneapolis, kuwaasoo looga soo horjeedo dilka haweeney lagu magacaabi jiray Renee Nicola oo 37 jir ahayd, taas oo toogtay sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka Mareykanka ee loo soo gaabiyay ICE. Haweeneydan ayaa lagu toogtay magaalada Minneapolis xilli ay ku jirtay gaarigeeda. Muuqaalo ay duubeen dad goobjoogayaal oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay sarkaalkan oo usoo dhawaanayay gaariga oo dhex taagnaa wadada, isagoo dalbanaya inuu darawalka ka furo albaabka. Gaariga ayaa bilaabay inuu hore u dhaqaaqo, waxaana sarkaal kale oo ka tirsan ICE-da oo hortaagnaa gaariga uu la soo baxay hubkiisa, isagoo islamarkiiba ugu yaraan laba xabadood ku dhuftay gaariga, kadibna dib uga booday markuu gaariga usoo dhaqaaqay dhankiisa. Dilka haweeneyda ayaa noqonaya dhimashadii shanaad ee ka dhalatay ololaha adag ee socdaalka ee maamulka Trump uu bilaabay sanadkii hore. Toogashadan ayaana calaamad u ah sii xumaanshaha howlgallada socdaalka ee taxanaha ee lagu wado magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.